Guul iyo gobonnimo. Waa magaaladii Laascaanood weeye. Saacadihii ugu dambeeyey ee galabtay waa Arbaco, 9-ka Abriil 2025-ta. Sidaan ayay Laascaanood isu raadan tahay. Waa wafdiga hordhaca ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, xilli magaalada Laascaanood saacado ka hor wafdiga ay gaareen ciidamada ilaalada madaxtooyada ee koofiyad gaduudda, fariintanna ay direen.
Saaka iyo laaska caanaha. Dhammaan jamaahiirtii. Xagee ka shidan tahay? Yaa. Laaska caanaha.
Oohin iyo baroor iyo ba'ayey iyo hogayey bay nimankii Isaaq ku waasheen. Nimankii Isaaq Soomaalidii la yaabtay. Nooca balwadda ay cunaanna ilaa iyo hadda waa la garan la'yahay. Oohinta iyo reerkaas waxa ay mataqaana ay ku dhiiqanayaan ummaddii waa la yaabtay. Mid ka mid a dhagaxyadii ay isticmaaleen saacadihii ugu dambeeyey ee ay soo tuureen ee ay ka soo dhexadleen waa nin ay ugu magac direen wasiir arrimo dibadeed buu noo yahay, waa Samarono. Waxaanu la hadalnay Maraykanka, si Maraykanka wuxuu nagu yidhi Xamse Laascaanood tegi mayo, ila arka.
Dowladda Maraykanka ninkii ra'iisul wasaarihi tegayey Laascaanood, dagaal weyn baan maanta ka galnay. Dowladda Maraykanka way nala qaadatay inaan deg deg loo joojiyo inuu tegey. Marka way nala qaateen, waxay yidhahdeen inay Al-Shabaab Xamar ka difaacaan bay ahayd, ina ra'iisul wasaare Laascaanood loo diro maaha. Way nala qaateen.
Jecelaa gaalo jecelaa ala reerkiiyo gaalo see la kala yeeli doonaa? Bal caqliyadda noocaasoo dhigaysa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo mataqaanay dalka Soomaaliyeed oo ah waddan madax bannaan oo adduunyadu aqoonsan tahay baan waxaan kala hadlay Maraykanka oo Maraykankaa yidhi waa celinayaa. Mu celiyo Maraykani, mu celiyo. Waxaan kulli Allaha u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wixii uu ka sheegay oo dhan baa maalinba maalinta ka dambaysa Soomaalida u caddaanaysa. Qolyahan Samaroon fariin baan rabaa inaan u diro. Sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa xogta ra-iisul wasaaraha. Walow shalay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo uu jawaab waafi ah bixiyey, haddana waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago safarka ra-iisul wasaarahana. Waa idinla wadaagi doonaa iyo sida ay tahay inay SSC Khaatumo dee waxba loo yeerin mayo. SSC Khaatumo weli madaxweyne Firdhiye waxba loo yeerin mayo, laakiinse waxa ay tahay in lagu gorfeeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kulankiisa iyo imaatinkiisaba iyo xaalka guud ee Laascaanood. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan like la dhaca, share garada, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Hadal badan idinku daalin mayo. Waa kana jawiga Laascaanood. Ilaa maanta laba diyaaradood ayaa soo degay hordhaco wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ah caasimadda maamulka SSC Khaatumo.
Gogol xaadh u ahayn wafdiga heerka qaran ee Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo inagu soo wajahaan maalmaha soo socda. Wafdigii hordhaca ahayd ee usi gogol xaadhis baanu inagu ahayn. Waxay booqashadan iyo safarkan uu quseeyaa xoojinta midnimada Soomaaliyeed oo deegaankani guddig u yahay, muddo dheerna halgan Soomaaliyeed uu kusoo jiray iyo midnimo doon. Maamul ka mida maamulada Soomaaliya si Khaatumo haddana mudnaan gaara le weeye. Waa safar dowladda iyo stateka Khaatumo wadan u ah. Waa safar dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka Khaatumo wadan u ah. Waxaan leeyahay dadka reer SSC Khaatumo waa ku faraxsan yihiin, bannaankay taagan yihiin, waa sugayaa soo dhoweynta prime ministerka. Sidii uu sheegay sayidku, ma aha safar cid u daran ama cid gaara loola dan leeyahay. Waa safar xoojinaya jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. SSC Khaatumona waxaa deegaan Soomaaliyeed oo ka mid ah maamulada Soomaaliya ka jira, hal mudnaan kaliyu ka leeyahay oo ah midnimo doonka, inuu midnimo doon yahay. Marka waxaan leenahay ra'iisul wasaare soo dhawow.
Gobonimaan leeyahay. SSC Khaatumo fariimahan aan u dirayaa, mar kalena waan ku celinayaa, weliba laamaha ammaanka SSC Khaatumo iyo sirdoonka iyo dharcadda kulli. Waxaan leeyahay ammaanka guud ee magaalada ha la adkeeyo. Si fiican ba ammaanka loo adkeeyey Laascaanood. Mataqaanaa xaaladeedu aad bay u adag tahay, si guud oo guud oo guud baa loo adkeeyey, balse waxaan kusii bogaadinayaa shaqada ay sii hayaan. Waxaan leeyahay sii laba jibaara, sii laba jibaara. Barbarkay ka baxdaa waa bakeele qaleen.
Dagaal dhinacyo badan baa idinku socda waxaad mataqaanaayay samaysaan ammaanka guud ee Laascaanood inta wafdigaasi uu joogo waa in aad iyo aad loo adkeeyo, waayo waxaanu u adkaysan weynay waxa baroor iyo boohin iyo bakbakh iyo wacwac. Adduunkii baa yaabay, waa la yaabay, waa la yaabay, wabaa hogayo baayey wareey ku haya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa noocaas ee sidaa loo qaawiyey ee sidaas u bakbakle, anigu waxaan la yaabanahay dadka la noolaayo yidhi waxbaanu la qaybsanay oo waanu dhulbaantaanba la yaabanahay. Wallaahi bilaahi tallahi, walow aan aaminsanahay qof damiir leh inuusan waxaan la joogi karin, haddana sida ay 15 sano inay meesha joogaanoo waxa noocaas u dhaqmaya ay joogaan baaba waxay tahayba qalad. Weliba 15-ka sano taarikhda laga jira wey. Aad iyo aad ammaanka adkeeyaan leeyahay. Lama ammaanka si Khaatumo dhaqaalay bixin karaan, wax kastay bixin karaan. Mataqaanaa dagaal gondahaagu ka dhasha, dagaal gondahaagu waxa weligaa waxba lama dhaylasado, waayo dowlada inaga awood badan baa lagu shirqoolayay wadamadooda, siyaasiyiin iyo wax walba. Markay ammaankiina aad mataqaanaa oo adkeeya, Ilaahay baa idinla jira, waayo dulmi iyo gardara idinku cidna kuma maagtaan. Waana xaqiiqada dhabta ah wey. Anigu waxyaabo badan baan tijaabiyey oo aan ogaaday dadkaas reer Khaatumo qof kasta oo xataa hadal gaf ah ku yiri isagoo ordayo buu lugihiisa ugu tagaa kulli, ama sokeeyaha noqdaan ama shisheeyaha noqdaan. Xamsaana Xamsa ka mid ah, Xamsaan hadda Laascaanood jooga baa ka mid ah oo tusaalaha ugu fudud kugu soo qaadanaya. Maalin dagaaladu socdeen oo dhiiggu daadanayay wuxuu ahaa ninkii lahaa Somaliland nabadiina juucjuuc baa galay. Maantayna waa kana. Muxuu ka soo raadiyey? Nafis siyaasadeed buu ka soo raadiyey, nafis siyaasadeed. Xaggee joogaa? Laascaanood. Waa Laascaanoodii uu lahaa mataqaanaayey juucjuuc baa galay, nabadda Somaliland baa mas-uulka ah. Dadkii ay sayeen ee cadowga ahaana Faysal Cabdi Bootaan baa ka mid ah iyo wixii kale qayliyey. Halkan kama tagaynuu yidhi Faysal ilaa kan ugu dambeeya naga dhimanayo, waana maxbuus. Labadoodiiba Laascaanood bay caawa joogaan, Faysal iyo Xamse. Waa taariikh wey, midna jeelku ku jira, midna waa kana isagoo nafi siyaasadeed raadinaya, waa kana. Marka waa sababtaan u leeyahay war dadkan waan baaray, waan qiimeeyey, inay xaq ku taagan yihiin way caddahay, waa ayna cidna dulmiyin oo la dulmiyey way caddahay. Qof kasta oo marka shisheeye ah ama sokeeye ah oo ku gafay oo qadiyadooda faragashaday, isaga oo madluun ah buu imaadaa, buu hoostooda imaanaya. Taas waa intaas wey. Qoladaana kuu soo hadhay wacwacle ee Isaaq. Nin baa waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi war hebelow, ninkii hebel ahaabaa ku caayay. Isuu yidhi awalba waanu isaynay. Horta Isaaqo innaga awalba waanu isaynay, annagu awalba waanu isaynay. Qaladkana annagaa leh, qaladka annagaa leh, oo eedda maanta aad la wacwacleedihiin khaladkeeda annaga Harti ah baa leh. Waxaana ku leenahay 8 bilood baanu inta idin habhinay oo guryahayagii kibir la joogteen oo abwaanadayadii aad layseen oo 300,000 oo qof oo shacaba barakiciseen baanu hal maalin gacan idiin qaadnay. Maalintaas waxay ahayd ilaa Burco inaan la istaagin, awooddeedana waan lahaa, qaladka anaa lahaa. Saa ninku deegaankaygu ku dagaalamay waxay ahayd deegaan uu leeyahay in lagu dagaalamo, sidii USC 91. Waxay ahayd Soomaalida koonfur degan xilliyo hore isbarataye, dadkan waqooyiga degan inaan maalintaas isbaranay ahayd. USC maalintii Gaalkacyo laga saaray, dee deegaana ay leeyihiin baa 3 bilooda dul fadhiyey. Markii dambena baadiyaa laga raasay, 3 bilood baa la raadinayay, soo laabtooy imaadoy lagu lahaa. Marka waxay ahayd qaabka ay deegaankeenna ugu dagaalameen inaanu ugu dagaalanno Burco, inaanu ugu dagaalamo ilaa beer oo.